Ognahay Maxamed, madaxda ereyo badan bay dhaheen sanadka iyo sanadihii ka horeeyey, dadkana waxay u fahmeen si kale. Bal Wax nagaga taawo.
Aad iyo aad. Way badan tahay waxyaaba fara badan oo waxaa jira. Soomaalida marka koowaad waxay ku mamaahdaa hadal waa margi oo kale, marba dhinacay u jidmaa.
Si fiican.
Madaxda siday u adeegsadaan iyo sida dadka ay aragti ahaan ama ugu soo kala aragti duwan yihiin ama way badan tahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, horaantii sanadkii tegey madax ka mid ah madaxda Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi: "Xamar Soomaali ma aha."
Soomaalina
Soomaalina Xamar
Xamar Soomaali ma aha, Soomaalina Xamar ma ahan.
Soomaali ma aha. Arrintii bal adiga rog rog, dhan kasta u rog, qof walba marka si unbuu markaas u cabiri karaa oo wuxuu dhihi karaa: muxuu ka wadaa? Ma Soomaaliya ma Xamar? Sideena Soomaaliya u ahayn? Asaga wuxuu ogol lahaa Soomaaliya oo idil, Xamar keliya ma aha.
Soomaalina Si fiican.
Soomaalida dhanna Xamar oo dhan ma wada aha. Hadal noocaas ayuu lahaa, hadal aad iyo aad u xigmad badan ayuu ahaa oo markii la fiiriyo nin siyaasi inuu ku hadlo mandiq ay tahay oo aad ay ugu wanaagsan tahay.
Waa laakiin markii lagu qoto dheeraado.
Ha, laakiin waxaa dhacday dadkii inay si kala
u qaateen.
Qaateen. Way badan tahay madaxda in yani hadallo wanaagsan ay dheheen, laakiin si badan loo fahmay.